Dhowaan ayay ahayd markii degmada Xeraale ee gobolkani Galgaduud uu ka dhacay dagaal beeleed, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaala ah, wada degtana deegaano ka tirsan gobolkani Galgaduud. Kulankaani oo degmada Xeraale ay ku yeesheen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmada Xeraale ee gobolkani Galgaduud ayaa waxay uga hadleen dagaal beeleedyada ka dhacay deegaankani. Dhinaca kale, odayaashii waxgaradka degmada Xeraale ayaa waxay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha gargaarka, iyagoona ugu baaqay inay waxgaarsiiyaan dadka ku barakacay dagaaladii ka dhacay deegaanka Xeraale ee gobolkani Galgaduud. Dhanka kale, waxgaradka iyo odayaasha kasoo jeeda degmada Xeraale ee kulankaani ku yeeshay degmada Xeraale ayaa dagaalkaasi waxay ku eedeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee Galmudug ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan ka hadlahayaa degmadan Xeraale waxa ay soo martay oo goobjoogga laga ahaa, oon dad maqan iyo inta joogtaba degaanka goobjoog ka ahaayeen, oo ah in urur Macalin Maxamuud iyo Shaakir urur ay isku bahaysteen oo aruursadeen oo degmooyinka horay u weeraray oo dalka gubay, inuu degmadan Xeraale hadda ka hor dumiyey oo isku laayay oo dadkeedii baaba'shay.
Hay-adaha gargaarka, ummadda Ilaahay waxsiiyey, dowladda Soomaaliyeed, 3 sano dagaal ah baa meeshaan ka socda. Dad fara badan baa ku dhibaatoobay, qorax iyo abaar baa lagu jiraa, dadku bannaankay horan yihiin. Wixii aad u heli kartaan in aad ugu deeqdaan oo gacan qabataan dadka marasta oo bannaanka daadsan baan idinka codsanaynaa uguna baaqaynaa.
Iraad Aadan Cali, telefishinkii idaacadda Dalsan, wararka waqooyiga gobolka Galgaduud, degmada Xeraale.